Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo sandalada guud ee Subeer Awal, sida ay sheegeen. Waxaana madax dhaqmeedkani ay baaq u direen madaxweyne Biixi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ka mid a dhaqmeedka beesha Subeer Awal, arrinkaa doorkii aanu ku lahayn maadaama aanu kaga jirnay in badanna halkan u fadhinay inaannu xukuumadda iyo ciddii arrinkaasi khuseeyeyba aanu uga fadhinay inay nagaga soo celiyaan jawaabtii ku habboonayd ee aanu ka fadhinay. Maadaama oo aanu ka weynay jawaabtii, wax jawaabina aanay nagu soo celin, waxaanu bulshadayadii ka kacday arrinkaa saldanadda kana dhiidhiyey inta badan aan habeenada ku seexan ee hadh iyo maalin iyo habeenba arrinkaa ka hadalkiisa ku jirtay ee fariinta xukuumadda u diraysay iyo ciddii ay khusaysay arrinkaasi una tuhumaysay kana dareen celiyey inaanay jeclayn raallina ka ahayn in madax suldaanka guud ee beesha Subeer Awal la taataabto. Waxaan arrinkaa ku soo koobaynaa, annagu waxaanu halkan u fadhinaa maadaama oo aanu nahay ergadii loo xil saaray arrinkaa, waxaanu u fadhinaa ilaa hadda, ilaa saacadda uu hadalkaygu baxayo, in doorkii xukuumaddu ay ku lahayd aanu ka sugayno, shirarkana aananu kala furayn ilaa jawaab rasmiya aanu ka helno. Dadkayagii arrinkaa ka dhiidhiyeyna waxaanu u sheegaynaa in saldanadda Subeer Awal aynu wada ilaashanayno, lama taabtaan tahay. Suldaan Xasan Suldaan Cabdillahi Suldaan Cabdiraxmaanno goob walo uu joogo iyo meel walo uu joogaba uu yahay suldaankeennii, dal iyo dibad, mii iyo magaalo intaba uu ku matelayo. Subulaha ilaa Saaxil suldaankiisii weeye. Mana aha suldaan cod ku yimid oo la doorteen, waa saldanad 300 oo sanno ka hor la doortay. In la taataabto, in la ag maro, in la xajiimeeyo, meherad ganacsi oo laba magac qaadi karta maaha suldaanku. Meheradaha ganacsigaa laba laba magac loo sameeyaa, laakiin ma aha saldanaddu wax laba magac qaadaya, dee meel lagu ganacsanaya maaha, ee waa dhaqan soo jireena oo ay boqortooyooyinku leeyihiin. Annagana waa boqortooyadayadii haddaanu nahay beesha Habar Awal, saasaanu dadkaygii ku celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markii suldaanku yimid waxaan ka mid ahaa salaadiintii suldaanka gacanta ku qabtay ee ku yidhi hawshaasi waa dhaqan, yaani arrin siyaasadeed naga noqonee, arrintaa innagu aynu wixii jira hoos u dhammaysanno. Waanu wada hadlo, waanu tashanno, talo wanaagsan baanu meel dhigno. Waxaan halkaa hawshaasi halkay ka timid dee aad ka gardhaqsataan, aad u tagtaan. Ergaanu soo dirannay, ergadii aanu soo dirannay waxay nagu soo celisay waxba laydinma hayo, laydinmana qaabilayo. Taasina madaxweyne dee nama qabato. Salaadiintaadii baanu nahay, kuwii ku dhabarja baanu nahay. Waxa weeyaan arrin meesha Subeer Awal qabtana maaha. Waxaan leenahay Suldaan Xasan waa suldaankii guda Subeer Awal, Ilaahay baana ka dhigay. Waxaan leenahay bulshadii hawshaan jawaabta naga sugaysay, annaga arrinta halkaasay naga fadhidaan. Waxa weeye hadal kale iyo xagxagasho kale iyo buuq kalena annagu geli mayno.
Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta halkan fadhida iyo siyaasiyiinta uu hogaaminayo suldaanka guud ee Subeer Awal iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaana soo fadhiisiiyey oo ay ka maarmi weyday inaannu halkan kala hadallo ciddii santaladda farafaraysay ee weerarka ku soo qaaday 2016-kii. Goobjoog baan beriga ahaa, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin goobjoog baana. Runtii suldaanka guud ee Subeer Awal Somaliland kala badh ayuu xukumaa shacabka jooga ee ku nool. Waa santalad fac weyn oo 500 oo sano ilaa 400 oo sano jirtay. Maanta mid muran gelaysa ma aha. Muuse Biixi madaxweynaha waxaanu leenahay waa inankayagiiye laba nin oo ilmaadeera inaad isku garaacdidood santaladii Subeer Awal khalkhal geliso kaa yeeli mayno. Waa arrin foolxun weeye, mid aannu qaadanayna maaha. Annagaa ka dhibban ah haddaanu nahay salaadiintii Subeer Awal iyo shacabka Subeer Awal iyo aqoon-yahanka Subeer Awal iyo culimmada Subeer Awal, dhammaan rag iyo dumarba annagaa santaladda ilaalinayna oo ku gadaaman oo ku xeeran oon farna lagala baxayn. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, waxaannu ku leenahay madaxweyne, arrinkaa ka noqo. Ta labaad, in badan baannu halkan fadhinay, muddaannu baxnaaninaynay arrinkaa oo sugaynay oo wanaag ku daynay oo erga dirnay oo aannu sugaynay oon layn mar maantana Wiig kale haddana wiig, 2 wiig bay maraysaa iminka malaha aduu in ku dhow. Haa, waxaannu ka talinayna intaasaanu sugayno wanaag inaannu arrinkaa ku dhammayno, ciddaa santaladda farafaraysay aanu si hoose arrinkaa u dhammayno. Haddana waxaan leeyahay hawli waa dambaysaa kolleye, intan waa hordhiciye. Madaxweyne, waxaan kaala dardaarmaya inaad arrintaa waa marlabaadkii faraha kala baxdo, waayo waa la baadhay kiiska, xogagaal baanu noqonnay, brotokool halkii maxay toy soo dhoweyntii baanu eegnay, maxay ahayd arrinkii waanu u kuurgallay, waxaanu ogaanay arrintaas inay xukuumadda haa ku caddahay. Marka runtii waxaan leeyahay haba badin maayee, intaasuu ku soo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Halkan iskugu keenay salaadiinta iyo siyaasiyiinta halkan maanta joogta, Ilaah iskugu keenay baa mahad leh. Bahda saxaafadda ee halkan joogtana waan u mahadnaqayaa. Saxaafadda halkan joogtana waan u mahadnaqayaa ee noo shaqaynaysa, dadka iyo dalkaba u shaqaynaysa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan hadalka badin maayo. Madaxweyne, waynu sognahay oo haddaannu salaadiinta dhaqanka Subeer Awal nahay, lixda gobol iyo degmooyinkooda waanu tagnoo codkana siiya baanu lahayn. Suldaankaana hoggaaminayey, waynu ku guulaysanay hoggaamintiina hoggaaminayey. Kursiga markii aanu saarray Suldaanka Ciise markuu yimi waxaa tidhi annaga dhaqankii baa naga xumaadee, idinka dhaqankiinu wuu dhisayey baa tidhi. Maalintaa kaalamaanaan hadal, waad cusbayd, waxaanu isin maanta waxba ha kala hadlina, intaadana ku xumaan mayno, wixii lanoo doortay waanu nahay, dadkayga waanu shaqaynaynaa. Madaxweyne, maanta waxaa nagu kalifay mar labaad markaad ku soo noqotay suldaankii guud, dee waad nagu soo noqotay inaannu muddaannu arrintaa wadwadnay, dhan walba waannu u rognay, xog badan baannu doonnay, wax badanna markhaataanu ka ahayn. Madaxweyne, annagoo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa annagoo leh, waannu kala maarin weynay inaannu maanta saxaafaddan halkan ku qabanno. Markii ergadaannu soo dirray kaa soo noqotay, dadkii waxa garanayay ay kugu soo dhici waayeen, dee xabad annaguma sidanoo ciidanku gelin maynee. Madaxweyne, inaannu dadkii aannu sandaladda u sidnay inaannu wuxu sheegno halkay wax marayaan ayay nagu kaliftay, adaa nagu kalifay. Haddaynu ka wada hadli lahayn dee intaasi may timaadeen, wixii garowshiyaanu iskaga garaabi lahayn, annana maanaa kumaanaa jiijiidneen. Madaxweyne, arrintaas saldanadda guud ka noqo, ka noqo baanu ku leenahay, halkaagii ku soo noqo. Intaa waxa weeye annagu weliba maanta waannu kula saayiraynaa, maanta wax badan ku odhan mayno, laakiin wax badan baanu rogrognay oo noo diyaarsan. Marka labaad haddii aad tanaasul weyda madaxweyne ood ku soo noqon weydo, wax badan oo aannu ka tagnay waannu odhan doonnaa.
Salaadiinta uu ugu horeeyo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye iyo salaadiinta garbihiisa fadhiya iyo odayaasha kale ee mudakarka ee halkan fadhiya, waxaan iyo bahda saxaafaddaba marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaantaa kadib, Soomaalidu waxay tidhaahdaa raar adooriyo dib looma raaco. Intii hore odayaashu yidhaahdeen iyo salaadiintu ay yidhaahdeen kala mid baanahay. Waxaan se leeyahay madaxweyne, dalka iyo dadka iyo xoolaha iyo badda iyo dhulka iyo cirkaba adigaa laguu doorto, laguu dhaariyey. Salaadiinta madax dhaqameedka Subeer Awal ee uu ugu horreeyo suldaanka guud iyo salaadiinta kale, arrintooda adiga waxaa laguu dhaariyey inaad dalka iyo dalka iyo dadka iyo ka shaqayso oo wasiiradaada iyo agaasimayaashaada iyo wax alla waxa ku hoos yimaada aad madax ugu tahay. Laakiin saldadada Subeer Awal laguma dirin, laguma dirin saldadada Subeer Awal inaad farafarayso, laguma dirin madaxweyne. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, shaqadaada garo oo taayada ha noogu imanin. Horaannu kuugu daynay, 4 sannadood waannu kuu daynay, cidina kumay soo agmarin, quraanta kumay soo agmarin. Laakiin markaad koofiyaddiina doontay inaad nagu dul jeexjeexdo, lagaa aamusi maayo. Hadalkana maanta waannu dulxaadsanaynaa. Wixii iminka ka dambeeya dee sida dadku u wada hadlaa loo wada hadli doonaa. In badan baannu ku dhowrnay madaxweyne, maadaama aad saldaadadii nagu soo doonatay, dee waxaa weeye adaana tuurtuuray, saldhig baad tuurtuurtay. Sidaa awgeed madaxweyne, waxaan ku leeyahay si nasteexa aanu kuula hadlaynaa. Ergooyin baanu kuu soo dirray. Ergooyinka waxaa tidhi ma arki karo qoladaa koofiyadaha sidataa ma arki karo, laakiin annagu waanu ku arki karraa, annagu waanu ku aragnaa, meel walba joogtana waanu ku arkaynaa. Waxaanu ku leenahay arrintaasi kow maaha oo laba maaha.
Ka noqaan ku leenahay. Saldanadda Subeer Awal waxay jirtay intaanu jirnay, intii awowyada jiray, 300 oo sannadood iyo dheeraad bay jirtay. Cid far ku fiiqday ma jirto, cid far ku fiiqday oo koofiyaddeeda taabatay ma jirto, waana lama taabtaan. 300-daa ee sannadood jirtay cid adiga mooye far ku fiiqday ma jirto. Taana ama fara lagu fiiqo ama madfaca lagu dhufto, wax alla waxay noqonaysaa ma jirto. Raggaasaa ilaashanaya. Subeer Awal oo dhan baa gaadhka haysta. Subeer Awal siduu u dhanyahay taasuu gaadhka haya isagiyo salaadiinta. Arrimahaasina annagay noo yaalaan. Arrintaasina waxaanu ka leenahay oonu leenahay wixii aanu ka odhan doonno iminka waanu dulxaadsanay, ohda ayaanu ku dhufan doonnaa.
Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh ay yidhaahdeen. Nuxurka horta hadalka horta waa intaa weeye. Waxaa laga hadlayaana waa santaradda Subeer Awal oo soo jireena, 300 oo sannadood jirtay, horena waa u jiraysay, dibna waa u jiraysaa. Waxa weeyaan hadalka nuxurkiisu sidaa suldaan salaadiintu taabteen. Maalintaa la soo dhaweynaya Ugaaska Ciise qalad baa dhacay. Ugaaska Ciisena dee madaxtooyadaa soo dhaweynaysay, gaadiidkii madaxweynaha hawshaa madaxtooyadaa wadatay. Ugaas Ciisaa la soo dhaweynayey sandaradda Subeer Awal, iyadoo Ugaas Ciisaa la soo dhaweynayay damage loo geysto maanaa filayn, damage gaari karaana ma jiro. Waa sandarad fac weyn, waa sandarad soo jireena. Waxa weeyaan hawshaasina waxay ka socotay, waxay ka dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa wafdigana diray, wasiirada diray, hawshoo dhan diray. Annagu cid kale la hadli mayno, wasiirana la hadli mayno. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, inankayagii baa tahay. Maanta sandaradda Subeer Awal inaynu ku murannaa waa ceeb. Waxa weeye waa ninkii lixda gobol ee Somalilandba sidaa uu sheegayo codka kaaga doonay. Maanta inaad wada hadashaan, annana TV-na soo fadhiisiso. 4 sanaad ku jirta madaxtooyadaasoo cid TV kuu soo fadhiisto Subeer Weli ma jirto, cid wax kuu soo doonatay toona ma jirto. Isna waxba kuma soo, isagaaba Somaliland haysataa ay leedahay. War afartii sana maadaa jaqaya Suldaan Xasanow? Isna maanta ina xagtiri kaa soo gaadha maanaan eegin. Arrinkaa ka noqon ku leenahay madaxweyne, ka noqon ku leenahay arrintaa. Sandaraddan waa sandarad soo jirtay. Arrinkaasi markuu dhacay waxaanu idhi waral maadeerayaal, yaa la isku keen maqli. Hoos baanu wada hadal, ergaa laguu soo diray, ergadii fara maran bay kaaga soo noqotay. Inay kaaga soo noqoto tiraa adoo suldaankii maanta waxaan lagaa filan kaa soo gaadhay, Subeer Awal erge kuu soo diray, inaad ergadii Subeer Awal la diido maanaan filayn. Arrinkaa madaxweyne horena wataasoo waa waxbaa kaaga gaadhay. Subeer Awal oo dhan baa kaala hadlay. Suldaankani waa suldaankii aad ku faa'iiday, waa sandaradii meesha aad ugu timid. Ka kaa dambeeyana wuu ugu iman doonaa haddii Ilaha idhaa. Markaa waxaan ku leeyahay arrinkaa annagoo Subeer Awala waxaan ku leenahay ka noqo, ka noqo, ka noqo. Hawl iyo inoo bilaabin ficiltan iyo isxagxagasho ha inoo bilaabin, hawl ha inoo bilaabin aan hore inoogu oolin ha inoo bilaabin. Wasalaamu calaykum.
Suldaanku hadalka wuu idiin dhameeyey. Haddaad dee tihiin bahda saxaafadda, in badan baanu halkan fadhinay oo ku soo noqnoqonaynay. Waxaanay ahayd waxaanu halkaa u fadhinay arrin halkan ka dhacday oo haruuna u dhacday oo beri horena waanu ka hadalna oo ku saabsanayd aan haddii Eebba xugmaayo saldanadda Habar Awal. Saldanadda Habar Awal dee cid baa loo dhiibtay oo lagu ogyahay, Suldaan Xasan Suldaan Cabdullaahi ananu ku ogey. Maalmood baa dhacdoo la yidhi nin kale ayaa meel soo fadhiista oo Yuusufna sheegtay arrinkaas oo xukuumaddana cidi ka joogto oo ay ka fadhiday. Arrin laga filayeyna ma ahayn. Halkan in badan baanu fadhinay, salaadiintiyo odayaasha halkan fadhiya, ergaanu diray. Ergadaas waxay tiri waanu laba noqonnay, waxba idinma hayna bay yidhaah, waxba maanta idinma hayno. Marka waxa dee khasab noqotay inaanu annagu ila waktigii intay ila warkiidna lagu soo celi oo waxaan inaan xukuumadda aragno oo madaxweyne aragno oo indooraanu sugayno u dhabar adeegna, laakiin halkaa waxba way ka suuro geli waayeen. Maadaama halkaa ay ka suuro geli weydayna, horta dee Suldaan Xasan ku dhici maayo, dowladna dee uma ahayn wasiir isagu oo cid wax ka qaadaysa ama xil ka qaadaysa ama cid kale garab eryi karaysa. Arrintaa Habarawal weeye, arrin dowladeedna maaha, arrin nin kalena maaha, arrin wasiirna maaha. Habarawal suldaan bay leedahay oo lagu ogyahay, waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Soo garan maysid.
Waana saldanada guudkee guunkee weligeed jirtay ee la soo gaadhay ee aan garanaya Cabdiraxmaan iyo Cabdillaahi ba aan garanayo, aan Xasanna garanayo. Aan halkan cabasho badan annaku cid u caban mayno, dowladduna iyo badin loo cabanayo, waayo waxba nagagama xidhna. Wax laaliix maanta nagaga xidhan, wax naga xidhan wuxuunaan islahaynuun magaranaysa ayaan la odhanin intay maxaa ahayd saldanadii Habar Weliyo, Habar Weliyo iyo dowladda is haysataa, ha la wada hadlo, ha laysu yimaado, bal wixii meeshaa jirana dee ha laga wada hadlo. Tii way suuro geli weyday. Kole dee suuro geli weydayna, innakoo ummadda iyo dadka iyo Soomaali oo dhan waxaanu u sheegaynaa in Habarawal suldaan keliya leedahay, suldaankaasuna yahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan.
Geestiisana Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye ayaa ka hadlay faragelinta uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu ku hayo sandaladda uu hoggaanka u yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in faragelintani ay ku eedeynayaan Madaxweyne Biixi.
Maanta oy bishu tahay 4-tii bishii Noofembar 2021-ka, waxaa halkan maanta aanu ku soo bandhigaynaa, maadaama shacabweynaha reer Somaliland gudayo debedba iyo dhammaanba ummadda af Soomaaliga ku hadashoo dhani ay warbixin naga sugayeen iyo xaaladdii ku saabsanayd. Shirkaygan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay xaaladdii ku saabsanayd faragelinta saldanadda guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqadda iyo daafaha dunida. Warbixintii farafarayntii iyo faragelintii iyo foolxumadii lagula kacay arrintaasi ayaa maanta shirkan jaraa'id ee aanu isugu kiin yeedhnay bahda saxaafadda oo dhan si aad ummadda Soomaali oo dhan nooga gaadhsiisaan ayaabaan ayuu daaran yahay oo aanu fadhinaa. Waayahay, intaa ka bacdi maanta ka hor lagama hadal oo bahweynta salaadiinta iyo odayaasha iyo mujaahidiinta iyo guddigii loo xil saaray arrintani maanta ka hor arrintaa may soo bandhigin, oo waxa shirar baa loo fadhiyey tan iyo maalintii ay dhacday arrintaasi oo ku beegnayd maalintii soo dhoweyntii ugaaskii beesha Ciise lagu soo dhoweynayay Hargeysa, oo marti u ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasi markii ay yacni sidii loo soo dhoweeyey, dhammaanba beesha Habar Awal qalbi furan bay ku soo dhoweynayaan. Halkaas soo dhoweyntii xuduudda lagaga hortegay si fiican bay u dhacday, laakiinse masiibadu waxay ka dhacday markii qadadii la isugu yimid ayaa halkaa fal aan loo fadhiyin iyo waxaan loo fadhiyin ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ay ka dhacday arrintani. Taasi shacbiga Somaliland iyo Soomaali Maxamedba hal naaskeed ninka gaadhaya, carruur iyo ciroolaba, aad iyo aad baa looga dabqaday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay baa iska lehe, mahad ballaadhan oo kaliya laaba oo ka soo go'day shucuurtayada oo ka soo go'day qalbiyadayada aanu u celinaynaa intii ka fal celisay ee ka dabqatay ee ka dhiidhiday ee maanta arrintaasi tidhi no, waa lama taabtaan intii tidhi baan u mahad celinaynaa. Ilaahay dadii dunyaba ha barakeeye baanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Shacbigii heeganka ugu jiray ee hadhiya habeenba halkaa aad moodaysay miidaanu taxriir inay samaynayaan, waxaanu leenahay madaxa insha Allahu bismillahi kariim aan idinku haynaa, madaxa iyagaad noo saarantihiin. Ilaahay idinka jisaa isiiyo, sakiirow kabiir, dadii dunyaba Allah idin barakeeyo. Dhaqanku sidaynu la wada soconno waa birmageydu, waa birmageydu. Looguma talagelin dhaqanka in la farafareeyo. Dadka inta birmageydaada ahay waxa weeye waa culimada dhaqanka iyo inta ummadda haldoorkeeda ah. In la taataabto ama la wiiqo arrimaha ay sharafkooda iyo xasaanadooda waa waxyaabaha ay Soomaali oo dhan xeer u ah, Isaaq xeer u ah, Somaliland xeer u ah, in aan la taaban. Intii ka dhiidhiday iyo intii ka damqatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Falkaasi markii uu dhacay anugu waxaan ku maqnaa dalka Itoobiya oon arrin khilaafaad oo tago qolaan ku heshiisaynayna aniga salaadiinta Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah, salaadiinta Isaaq baa halkaa u baxnay Dirdhaba. Annagoo Dirdhaba joognaa qabti dhacday. Okay, waa soo galay waddankii. Waxaa isku yimid ergooyin aad u fara badan baa isku yimid oo cadadkooda aan la qiyaasi karin, oo ka soo baxay Burco, oo ka soo baxay gobolkaa Togdheer, ilamaa Bisiqa ka yimid, meeshay doonaa ka yimid, Saaxil ka yimid, Hargeysa ka yimid, gobolkaa Gabiley ka yimid.
Dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid oo intii ku abtirsanaysay bahda dhaqankan beesha Habar Awal baa isku timid. Halkaa waxaa laga saaray guddi 18 xubnood baa laga saaray, 15 suldaan oo salaadiintii min bari ilaa min galbeeda baa laga saaray oo halka ka fadhiya. Waxaa kaloo loo saaray oo lagu daray markaa odayaal waaweyn oo muxtarima oo qarankana haybad ku leh, guud ahaan mandaqadana haybad ku leh, Soomaalidana haybad ku leh, oo foolaadkii Habar Awal baa lagu daray, oo ka mid yahay siyaasiga ruucadaaga ah ee Cabdilaahi Gaaxluug oo fadhiya goobtan oo ayaa lagu daray guddiga. Waxaa kaloo lagu daray mujaahidka weyn Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyna lagu daray oo haldoorka ummadda ku jira Soomaali Maxamed. Waxaa lagu daray mujaahid Faysal Madoobe oo isaguna door weyn ku leh, saameyn badanna ku leh mandaqadda oo waxgaradka ka mid ah. Halkaa go'aankoodii iyo arrimahoodii waa loo fadhiyey. Waxaa lagaga tegey arrintii oo la sugayey beryahanba waa dhaqankii Subeer Awal iyo odayaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo intii la saaray arrintaasi. Annagu arrintaasi Suldaan Xasan ahaan halkaa fadhiisaa laygu yidhi, kalsoonidana bixi, waan bixiyey. Habar Awal bay u taallaa markaa wixii ay arrintaa kaga hadlayaan iyo halkay dhigayaan sharafkoodii ummaddii sugaysayna halka kan baa loo waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim inay sidaa ula socdaan. Intaasaan ooda ka gudayey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo baadhis guud oo la baadhay oo awal u fadhiistay oo guddigii loo xil saaray u fadhiisteen, waxaa soo baxday arrintaasi inay xukuumadda uu garwadeeka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Muuse ayay dhabtiisa fadhidaa oo arrintaasi ay fadhidaa. Muuse waa ninkii aanu halkaa intaa laga baxay aanu beelaha Somaliland dhan ugu dawano tagnay. Codka maanta kursiga uu ku fadhiyo ka yeeli mayno, Ilaahayna kamuu aqbalin inuu maanta koofiyadda nagu dul jeexjeexo. Shacbiga Soomaaliyeedna ka yeeli maayaan arrintaasi, Subeer Walle ka yeeli maayo. Halkaas insha Allahu bismillahi kariim arrintii ay taallaa. Farafaraintani maaha markii ugu horreysay uu bilaabay. Tan iyo 2016-kii ayuu soo bilaabay markii ugu horreysay oo uu sandaradaasi soo hujuumay. Taana falcelinteeda Habar waa ka falcelisay, reer Sheekh Isxaaq waa ka falceliyeen, Somaliland waa ka falceliyeen. Waxa weeyaan tiibuu haddana maanta jeebka kala soo baxday isagoo muddo hal sani u harsan tahay. Wax ku kalifayana dee yaab bay nagu tahay. Mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkiisa. Waxa yaaba ninkii dhammaayo meeshaa aanu saarnay inuu maanta haddana wixii uu jeebadda ku haystay oo haddana dib ula soo kaco oo uu haddana mar dambe soo laba kacleeyo, waa lala yaaban yahay. Midna waa yaabka yaabkeedoo dee beelihii Somaliland ee aanu bari iyo galbeedba u marnay iyana waa yaaban yihiin. Insha Allahu bismillahi karim waxaanu leenahay Muusow, adigay dhabtaada saaran tahay arrintaasi, adigay dhabtaada taallaa, xukuumaddaadii baa gashay, adigaa galay, gaadiidkii dowladda, britoolkii dowladda, dhaqaalihii dowladdaad ku bixisay. Arrintaasi halkaas ayaabay taallaa, shacbigana u caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.